Haddaan xaaskayga naco oon ku kari waayo in salaada xilligeeda ku tukato, ma furi karaa? Laba kale mas'alo weeye. Inaad xaaska nacdo ama gabadhu ninka ay nacdo wax dhici kara weeye, sababtuu dooniba ha yeesho. Dadkuna qoysku guryuhuna mawaddatan waraxmatan baa lagu wada joogaa, israbitaan. Haddaan israbitaan jirinna gurigu sakanan xasil ma noqdee, cadaaban buu noqdaa. Qofku qofuusan rabinna xuquuqdii uu ku lahaa ma ilaalin karo. Ninkana furitaan baa u bannaan, gabadhana dalbashay xaq u leedahay inuu ninku furo. Sababtay dooniba marka hore ha lahaato, laakiin hadday gaadho in dadku ayna israbinoo run ah, xaalad yar xanaaqiyo oo cadho sokeeya waa la cawo bariyaaya u baahanaya ma aha. Salaadda tukashadeedu, hadalka ninkan uu qoray wuxuu yidhi salaadda xilligeeda ku tukato. Xilligeed u jeeddaa? Salaaddu xilli dheer bay leedahay. Inaan xilligeeda ayna ku tukaninoo salaaddu wakhtigeeduba dhammaado iyadoo awoodda inay tukataaye, qofku iimaankiisoo daciifay, alla kacabsigoo yaraaday iyo tadayunka iyo diinxumay tilmaamaysaa. Haddii diintii lagu kari waayo, wax ka sii daranna waa daba socdaaye. Adoo jecel xaataa xaaskaaga jecel, hadday diintii iyo alla kacabsiga ku xumaato, iska fur. Midaad jeceshahay ilaahaydana ka cabsatoo taqaana raadso, waad heli. Fadfar bidaati diini waaye. Wax ka xun rag iyo dumarba, qof diin xun wax ka xun ma jiro. Diin xumo iyo dabeecad xumo labadaa dad laguma hayn karo. Dabeecad xumana si kastoo u diin fiican yahay kale, hadduu dabeecadda eber ka yahay ma hayn kartid. Saa darteed diintu guurka iyo qoyska markay ka hadashay diin keliya ma dhihine, addiin waalkhuluq bay israacisay. Dabeecadna waa lagu wada dhaqmaa, diintuna xuduud qofka xidho ilaalisay noqotaa. Intaa markay ilaalinaysa wada dhaqankuna dabeecaddaa dadka lagu wada joogaa.